Iyadoo muddooyinkii u dambeysay shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ay hadal hayeen halka uu ku dambeyn doono khilaafka hadheeyay golaha deegaanka degmada Boorama, ayaa 29-kii Sebtembar subax Sabtiyo waxaa hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama iska xaadiriyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Ugu horeyna waxaa xilkii maayirnimo ka tanaasulay Maayir Maxamed Xuseen Maydhane.
Waxaanan saacaddaa laga bilaabo xilkii aan degmada u hayay u tanaasulay danta degmada iyo horumarkeega iyo golaha.
Tartan iyo loolan adag oo dhex maray Maayir Saleebaan Xasan Xadi iyo eegas Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste.
Sidaa goltaas guusha waxay raacday Saleebaan Xasan Xaddi, shirkuna waa xidhan yahay.
Waxaa hoolka uu kala fadhigaasi ka dhacayay ka soo baxay musharaxii la tartamayay Maayir Saleebaan Xasan Xadi iyo garabkiisii, waxayna la hadleen warbaahinta.
Saleebaan Xasan Xadi. Kolkaa maxay tahay Saleebaan ciddan dabada ka waday waayo dawladdu
Waar wasiirada farageliyey oo yidhi ninkani Waddani buu ahaan jiray, nin la wato oo Kulmiye la leeyahay baa la keenay meesha. Doorasho xor iyo xalaaliina kama dhicin. Annagu Kulmiyaannu ugu shaqaynay, iminkana kana wadanay degmada kolba halka degmadu danta ku jirto qofka ku jirta annagu taageerana waa
Wadanayaa waa la keeni karaa taa, ceeb maaha, laakiin waa la kala helo codka.
Sidee ayay u arkaan shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal isbeddelka ku yimiday golaha deegaanka ah ee degmada Boorama?
Waxaan fikirka aad i weydiisay, horta anu waxaan aaminsanahay golaha deegaanku inay yihiin golo ay bulshadu soo dooratay oo inay u shaqeeyaan oo iyaga ay wax u qabtaan oo horumar u soo kordhiyaan loogu talagalay. Marka haddii ay garab maraan dariiqii loo igmaday oo waxyaabo kale ay gacanta geliyaan oo ay ku wareeraan maanta waxa weeyaan caqabad weyn bay ku noqonaysaa bulshadii iyo ummaddii soo horumarkii loogu talagalay magaalada inay gaarsiiyaan iyo waxqabadkii loo igmaday wax ka leexdan oo ay garab mareen buu noqonaya. Marka waxaan anigu aaminsanahay haddii ay maanta mid bedeleen oo ay mid kale keeneen, wax cusub ay soo kordhiyeen, marka waa kii shalay ka tegey oo maanta lagu soo kordhiyey. Marka waxa weeyaan horumarka degmada iyo waddanka kuma jiro in marba maayir la bedelo oo mid kale la keeno. Wuxuu ku jiraa waxa weeyaan inay iyagu intay tashadaan ay waxa weeyaan waa qaybsiyaa golaha deegaanku, qolo mid walba wax loo igmaday buu leeyahay. Cid kastaa inay wixii loo igmaday ka soo baxdo oo ay ku ilaaliyaan ummadda hantideeda, inay ilaaliyaan halkay wax marayaan, inay ilaaliyaan, ma garanaysaa, inay ka shaqeeyaan danta bulshada iyo dadkii soo doortay wixii ay igmadeen inay ku toosaan ayaa qurux badan. Waxaana leeyahay haddii shalay la bedelay mid oo mid kale la keenay, kii la keenay in loo daayo unbay ahayd, laguna dabagalo wixii au ma garanaysaa la toosiyo. Laakiin haddii maayarkii kan hadda lagu soo celiyey markii hore waxaa lagu isaga lagu eedeeyey musuq maasuq bay ahayd. Waayahay, mar haddii musuq maasuq lagu soo eedeeyey mid kalea la doortay, kii la doortayna haddana waxaa lagu haystaa inuu hanti lunsaday. Halkaa waxaa kaaga cad mid kasta oo la keenaayay inuu isagu dantiisa ka shaqaynayo oo xoolaha ummadda u soo tafaxaydinayo. Marka waxa weeyaan waxay bulshadu ku fiican tahay marka horeba qof xalaala oo laga eegay dhinaca diinta, muxuu diinta ka yaqaanaa qofkan, siduu diinta u yaqaanaa in lagu keena bay ahayd moogta. Laakiin haddii lagu keenay marka horeba ninkani waa nin ma garanaysaaye aqoon leh oo jaamiciya oo dee waxa weeyaan xoolihii ummadda in la lunsado unbay noqonaysaa.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Nuur, anoo ka mid ah anoo ah mid ka mid ah dhalinyarta ku nool magaalada Boorama. Haddii aan ka dhibto fikirkayga ah in golaha deegaanka ee magaalada Boorama ee councilka dowladda hoose niyo waqtigoogii waxay ku dhammaysteen nimankaasi buuq iyo istabayaac. Tan iyo maalintii la doortay waxaan maqlanaa maayar baa la ridayaa, mooshin laga keenay, iyo maayar baa mooshin lagu saarayaa, iyo siyaasad xagga sare laga soo maleegay baa maayarkii lagu doortay un baan maqlanaa. Kolley horta kii maalintii la bedelayna waa la bedelo, dee waa taasoo waa maqlaynay waxyaalihii lagu eedeynayay. Kanna wuxuu soo wadaba dee horena waa kii meesha u joogay, iminkana waa ka dib loogu soo celiyey. Wixii hore aan uga naqaanin baa dee iminkana ka filaynaa. Horta wax wanaag aan ka filaynaa ma jirto.
Waqtigooguna horta wuu dhammaaday, waqti yar baa u hadhay saan aaminsanahay golaha deegaanka degmada Boorama. Marka waxaan aanu fikir ahaan soo jeedinayaa madaxweynow, haddii kulley siyaasaddii golaha deegaanka laga maamulaya xagga sare, in la bedelo mar labaad oo dee nin hore aan bulshada aynu aqoon oo maanta waxqabad ay ka filan karno, kan horaa loo soo arkay in noogu filan aad u soo dhaweyn lahaa. Salaam.
Waxaa la idhahdaa Ibraahim Cusmaan Shire, anigoo ah bulshada ku nool magaalada Boorama. Waxaan leeyahay xildhibaanada inay isku duubnaadaan oo iska daayaan riiriixa siyaasadeed, waxqabad muuqdana bulshada soo dooratay ay u qabtaan. Sidii maayarkii hore waddooyin fiican ayuu ka sameeyey baartamaha magaalada iyo xaasleyda. Maayarka cusubna waxaan leeyahay waxqabad intaa kasii ballaadhan baan kaaga fadhinaa. Bulshaduna waxaan doonayaa inaan kula shaqeyno, si fiican kula shaqeyno.
Anoo magacaygu yahay Ibraahim Daahir Askar, haddii aan ka hadlo isbeddel ku yimid golahan deegaanka ee degmada Boorama, markaan ka hadlo maayarkii hore iyo maayarkii yimiday, maayarkii hore wuxuu sameeyey waxqabad fiican oo muuqda. Kana waxa aan ka rajaynaa haddoo la yidhahdaa inuu isaguna halkaa kasii anba qaado oo sameeyo wax muuqda oo weyn oo ku daro waxaa la soo sameeyey. Xagga waxaan ka hadlayaa maxay nimankan xildhibaanada. Xildhibaanadu maaha inay hajeer isqabsadaan, waa inay dadka u shaqeeyaan oo isku duubnaadaan.
Waxaan ku bilaabayaa magacayga Mawliid Ismaaciil Xaaji. Waxa weeyaan baryahan dambe isbeddel baa yimid isqaqabsiga xagga xildhibaanada. Waxa weeye inay isqaqabsadaan maaha dadkan xilka hayaaye. Waxa weeye horta in bulshada hoos loo eego. Haddii wakhtiga lagu dhammaysto uun in la isqaqabsado oo xilka uun mataqaanaaye kursi uun lagu doodo, waa dhibaato weeyaan. Bulshada hoosta loo eego, dadkii waxba loo qaban iyagoo inay isku jeesanin. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala xildhibaanadu iyo dee maayiradan isbeddelka iminka sameeyey, waxa weeyi bulshada waa in hoos loo eego, iyagu inayna seegin. Haddii iyaguni mataqaanaaye dee hebel baa xil helay iyo hebel ree hebel baa xil helay un dee ay isku qabsadaan, bulshada meesha ka baxaysa. Xilkii markaa waxay hayaan dee waxba kuma filno. Ee waxa weeye waxaan leeyahay isqabsigan faraha badan leh waxaan waxba ma soo sidee. Waxa weeye dee bulshada hoosa loo eego oo waxaan dadka laga daayo, dadka bulshada waxa loo qabto.
Waxaan anigu ka hadlayaa oon leeyahay isbeddelka ka dhacay dowladda hoose ama xildhibaanada. Maayirkan cusub ee la doortay waa kii shalay la dejiyey, waanu soo aragnay. Kan horena waaba leedeeyo, waa la dejiyey. Bal kolkaa bulshadu maxaa la taransaday? Maxaa waa in isbeddel cusub la keenay ahayd, lama keenin. Yaa waa kudu guur oo qanja u guur, midna wax ma qabanayo. Sanadkan maxay ahayd aanay 3 jeer baa la labanlaabay liisanadii iyo cashuurtii laga qaadayey dowladda hoose ay ka qaadaysay ganacsatada yaryar ama kuwa rooroonba. Kuwa rooroon ma ogin dee iyagaaba ma ogi, laakiin ganacsatada yaryar waa la dhacay. Maxaa isbeddela oo la keenay? Wax shaqo ahoo lagu qabtayna ma garanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacaygu yahay Khadar Maxamed Xaaji. Waxaan riyay ka dhiibanayaa golaha deegaanka Boorama. Waxaan arkaa golaha deegaanka Boorama inuu jiidad iyo rafaad ku dhamaystay muddadii Boorama oo haystay iyo musuqmaasuq iyo waxqabad la'aan. Saa darteed waxaan soo jeedaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu kala diro, waayo wax allee wax faa'iidaa oo Boorama ka socon ma jiro. Waad arkaysaan wadadii halbulaha Boorama soo burbursan tahay. Nin walba kursigiisa iyo danihiisa iyo siduu kalba guri iyo fooq u dhisan lahaa unbuu ka fikiraya. Markaa insha Allah waxaan ka barinay madaxweynaha inuu kala diro, uu maayar fiican oo tan Boorama wax ka qabta magacaabo insha Allah. Saas dadka reer Boorama maanta anoo afka dadka Boorama ka hadlaya, waxaan ka rayay la wada qabaan, waayo waxaad arkaysaan 3 cisho ayay haysteen degmadii Boorama, way kala bixi lahaayeen. Ninba nin buu watay, musuqmaasuq baa ka dhacay, lacag la kala qaybsaday, lacagta la kala qaybsanaya isdhaafsanaya ee kolba maayar la siinayo ee kolba midba cod ku basanaya oo lacagta ummadda wax loogu qaban lahaa. Taasi markaa ma wax sharaf ah? 10 sano way joogaa in ka badan. Markaas madaxweyne Jamhuuriyadda waxaan ku adkaynayaa inuu golaha dowladda kala diro dhammaan wax.
Anigoo ah magacayga la yidhaahdo Axmed Ibraahim Cadar, waxaan leenahay in madaxweynaha haddii dad macnaha maayirka nimka la doortay isagoo ah maayirkii hore uun oonan annagu fikirkayga bulshada la qabo inuuna waxba soo kordhinayn, halkii horun ay taagan tahay. Haddana waxaan leeyahay dadkani hadday dadkii soo doortay ayna waxba u qabanayn, mudane madaxweyne, waxaannu ku leenahay nimankan kala dir oo nimankan meeshaa laga eriyo, waayo dad xoolihii dadkay ku tarfileen, musuq maasuqii waxay ka dhammaan waayeen iyaguna inay wax qabsadaan oy waxa dadka iyo bulshada ay cunaan. Marka waxaannu leenahay madaxweyne, waxaannu ku leenahay in dadkan Haddayna waxba u qabanayn bulshadooda oyna wax isbeddela keenaynin, inaad kala dirtaannu kaa codsanaynaa, madaxweyne.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicadawliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.